The UK and Somaliland. UK lawmakers are being accused of taking bribes from Somaliland.
Oo aad kaga bogan doontaan beesha caalamka oo si adag uga hortimid qorshaha aqoonsiga huwanta Laascaanood, ciidanka Somaliland oo taageero ka helay dowladda UK, howlgal culus oo ka bilowday aagga Gumeys iyo furmaha Oog. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelku kusoo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo biir. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay kusha ciidamada qaranka jabka inta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey gulihii dhaqaaqidii ugu dambeeyay ciidamada qaranka furmahaas dagaalka ay u gaaraan. Hagaaga beesha caalamka ayaa si adag uga hortimid qorshaha aqoonsiga huwanta Laascaanood. Tani markii ay soo baxday aqoonsiga huwanta Laascaanood la aqoonsaday, waxaa soo baxayay wararka iskhilaafsan ee kasoo baxaya xaaladda magaalada Laascaanood iyo in huwantaas la aqoonsado. Waxaa sii xoogeystay xubnaha diidan, waxaana dowlado badan oo caalamka ka mid ah meel cad ay ka istaageen aqoonsashada dowladda federaalk ee aqoonsatay huwanta argixisada magaalada Laascaanood. Argixisadaas badankood waa kuwo diiday dowladnimada Soomaaliya, waxaana ay badankood ahaayeen kuwa kasoo cararay koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo doonaya in carqalado ay ka sameeyaan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha caalamka waxay si adag uga hortimid qorshahooda, waxaana ay sheegtay inaysan marnaba la aqbali karin aqoonsi kasta oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siiso xubnahaas argixisada ah. Dowladaha caalamku waxay meel cad ka taagan yihiin la dagaalanka wax loogu yeero argixisada. Sidaa daraadeed waxayna haynaa magacyadii shakhsiyaad ka mid ahaa argixisada koonfurta Soomaaliya ka dagaalama, kuwaasoo hadda qayb ka ah argixisada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku jirta. Sidaa daraadeed beesha caalamka oo ilaalinaysa xorriyadda iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya marnaba ma aysan eegin qodobadaas, balse waxay eegeysay la dagaalanka argixisada. Argixisada Laascaanood ku jirto waxay daadiyeen dhiigga shacab Soomaaliyeed, waxay barakiciyeen milyan qof oo magaalada Laascaanood nabad ku degnaa, waxay burburiyeen guryo, cisbitaallo, madaafiic ayay ku garaaceen goobo shacab badan ay lahaayeen, ayaa lagu yidhi warka beesha caalamka. Cid walba oo huwantaas ka tirsan 10kii bilood ee dagaalku socday ka qayb gashay waxay ku jiraan liiska argixisada. Sidaa daraadeed waxaa la xiriiri doonaa dhaqdhaqaaqyadooda, ayay beesha caalamka tiri. Beesha caalamka waxay sheegtay in xitaa laga yaabay in xubnaha argixisada ah la xayiraada socdaalka la saaro. Xubnahaas waxaa ka mid ah horjoogaha huwanta Laascaanood Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdulqaadir Firdhiye hadda Muqdisho ku sugan ayay xogta sheegaysaa inaanu meel kale u bixi karin oo dalka dibadiisa aanu aadi karin sabab la xiriirta in socdaalkiisa la xayiray. Akoonadooda bangiyada ayaa xubnahaas la xayiri karaa, sida ay xogta ku sheegeen, waxaana beesha caalamka ay sheegtay inay tahay qalad dowladda Soomaaliya tallaabta ay qaaday. Ka fiirsasho ayay lahayd dowladda Soomaaliya iyo cid kastaba. Waxaan ugu baaqaynaa nabadoonada Soomaaliyeed inay arrintan si nabadoonnimo ku xaliyaan, Somalilandna dhulkeeda loo dhaafo, ayay warka beesha caalamka ku tiri. Ma aqbalayno in xilligan dagaal laga sii huriyo dhulka Soomaaliya. Dhulka nabadiisa ilaaliya, dadkiina ilaashada, ayay tiri beesha caalamka. Iyadoo sii hadlaysana waxay sii raacisay: mar walbo aad eegto qarannimada iyo madaxbanaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ahaa dal nabadoon, dal iskiisa madaxbanaani ugu dhawaaqay, dal doonaya in uu nabad ku dabaalo guud ahaan wadamada kale ee geeska, halkaasna uu ka ilaalinayay nabadda. Cid waliba oo dagaalka Laascaanood ka qayb qaadata ayaan ku daba jirnaa, iskaba dhaaf in aqoonsi la siiyay, ayay kusoo xireen warka beesha caalamka. Sida muuqata, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wajigaba xoogan kala kulmaysa aqoonsashada ay aqoonsatay xubnaha SSC ee argixisada ah. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in ay xubnahaas u aqoonsatay maamul kumeel gaar ah. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud ballanka uu kaga baxay madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Somaliland, haddana qorshe kale ayaa jira, waxaana xoogo kale ay sheegayaan in Xasan aqoonsashada SSC uu qorshe kale ka lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa inuu Jabuuti gaaro. Qorshaha uu ka lahaana waxay tahay kusoo dabidda Puntland iyo isu diridda SSC iyo Puntland. Kadibna waxa uu maamulkii kumeel gaarka hawada ka saari doonaa, isagoo maamul dhinac u taagan noqon doona, taasoo hadday dhaqan gasho noqon doonta mid uu ku guuleysto, sida xogtaynu ku ogaanay. Argixisada huwanta Laascaanood hadda ma haystaan garab iyo gaashaan oon ahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland. Dowladda Soomaaliya waxay ciidamadeedu badankood ku sugan yihiin SSC. Ciidamo badan oo kuwa kumaandooska Gorgor ee Turkida ay tababarto ayaa dagaalka Laascaanood usoo goostay intii uu socday. Sidaas oo kalena taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya, Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa ka mid ah xubnaha huwanta. Beesha caalamku waxay ilaalinaysaa mandiqada Geeska Afrika, waxaana wadamada Geeska Afrika ugu baaqaynaa inay isha ku hayaan waxa ka socda gudaha Laascaanood, ayaa lagu soo xiray warka kasoo baxay beesha caalamka. Haddaba beesha caalamka sida muuqato waa iska diiday aqoonsashada SSC, waxaana ay sheegtay inay tahay tallaab qaldan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku degdegtay.
Dowladda Soomaaliyana waxay u muuqataa mid ay tallaabtani ka laaban karto, inkastoo maamulka meel gaar ah keliya loo aqoonsaday. Dowladda waxaa u furan waddo kale oo ah inay dib kaga laabato oo ay sheegto in maamulkaas ay diideen, iyadoo sheegaysa in qorshe walba oo lagu tixraaci karo ay jirtireyso si kadib markii kumeel gaarka muddo ay joogana la tirtiro guud ahaan maamulka SSC. Hagaag, dowladda UK waxay si cad u sheegtay in ay ciidanka Somaliland taageereyso. Ciidanka Somaliland ayaa taageero buuxa ka helaya dowladda UK kadib markii dowladda Soomaaliya ay dhinac la martay argagixisada. Dowladda UK oo kamid ah dowladaha sida weyn u taageera Somaliland ayaa sheegtay in taageero hub iyo mid dhaqaale ay siin doonto ciidamada qaranka Somaliland, kuwaasoo jiidda hore ku sugan dagaalkana kula jira kooxaha argagixisada ee nabadda diidan. Dowladda UK waxay ka mid tahay dowladaha sida xooggan ciidamada qaranka u taageerayay muddooyinkii dambe, saanada iyo hubka ciidana ku taageerayay, waxaana hadda ay si cad u sheegtay in ay hubkeeda iyo saanadeeda ciidan ugu badan ku bixin doonto taageeridda ciidamada UK, ciidamadoodana ay la geyn doono qeybo ka mid ah Laascaanood. Dowladda UK ayaa sidoo kale ballan qaaday in hub badan ay siin doonto ciidamada qaranka si magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu saaro kooxaha argagixisada ah. Sidaas oo kale dagaalkaas waxaa laga cabsi qabaa in xilligan Puntland ay kusoo biirto, taas oo keenaysa in dagaalku kusii xoogeysto. Dhaqdhaqaaq kasta oo huwanta ay sameyso waa mid xooggan, waxaana huwanta isku dayi kartaa in dhaqdhaqaaqyo kale oo ka duwan tii hore ay sameyso, balse si taas loogu gudbo ayee waxa ay huwanta argagixisada ah isku dayayaan inay aqoonsiyo kale oo caalami ah ay yeeshaan. Dowladda UK iyo dowlado kale oo caalamka ayaa diidan in la aqoonsado SSC, taasoo muujinaysa taageerida Somaliland ee garabkaas ay ka helayso. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyay howlgallo culus ayaa ka bilowday aagga Gumeys iyo furmaha Oog, waxaana howlgalladan ay yihiin howlgalladii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalka loogu qaadayo. Dagaalkii ugu xoogganaa ayaa magaaladaas ka dhici kara saacadaha soo socda, waxaana magaalada loogu kala bixi doonaa laba jiha midkood: in dagaal toos ah magaalada lagu galo oo argagixisada lala dagaalamo, madaafiicda iyo hubka culusna la geeyo aagga Gumeys lagu duqeeyo, ama in xubnahaas argagixisada la hareereeyo oo dowladaha caalamka qayb ay ka noqdaan kadibna ay isu soo dhiibaan. Dowladda Soomaaliya ciidankeeda marnaba ma keeni karto Laascaanood oo ma taageeri karto argagixisada, balse waxaa xogta ay sheegaysaa in si hoose argagixisadaas ay u taageeri karto dowladda Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee huwanta wuxuu u muuqdaa mid xooggan, iyadoo huwanta isku dayeyso sidii dhaqdhaqaaqyadaas ay u fashilin lahayd. Xaaladda Laascaanood waxaa ka jirta kacsanaan badan, shacabkana waxay ka cabsanayaan howlgalka xooggan ee hadda kasoo socda aagga Gumeys iyo Oog, halkaas oo noqotay fariisimaha ugu badan ee ciidamada qaranka howlgalka xooggan ay kasoo qaadi karaan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ciidamada qaranku ay sameeyaan ayaa u muuqda mid xooggan oo ciidamada qaranka ay kula dagaalami karaan furmaha dagaalka kooxaha argagixisada ah ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhaqdhaqaaqa xooggan ka wada. Hagaag daawade, qaybta aragtidana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada daawade. Nabadgelyo.